Nabadda wadayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn dowladda Shiinaha oo shaaca ka qaaday sababta keentay baaqashada safarkii uu wasiirkooda arrimaha dibadda ku tegi lahaa magaalada Muqdisho, xilli dowladda federaalku ay u xidhay wadooyinka halbowlaha ah ee caasimadda. Dowladda Imaaraadka Carabta oo bilowday in ay agabkeeda ciidan kala baxda gudaha Soomaaliya, xilli maalmo ka hor ay sidani oo kale u soo faarujisay gudaha dalka Yeman. Haddaba maxaa isbedelay? Wararkeena ayaad ku daawanaysaan. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo markii ugu horreysay faragelin toos ah ku samaynaysa siyaasadda Soomaaliya si loo mideeyo mowqifyada gudaha ee looga soo horjeeda xadgudubkii Israa'il ay ku samaysay madax bannaanida iyo midnimada dalka. Dowladda Hindiya oo qaaday tallaabo dhabarjab ku ah Israa'iil iyo Somaliland, caddaysaynaha mowqifka ay kula safan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli maalmo ka hor ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu kala hadlay dhiggiisa Hindiya Narendra Modi in uu aqoonsado Somaliland. Iyo falcelin ka dhalatay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay in Soomaalidu ay yihiin dad kala deegaan, kala qabiil iyo kala dana, laakiin waxa kaliya ee mideeya ay tahay diinta Islaamka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay safaaradda dowladda Shiinuhu ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa faahfaahin rasmiya waxay ka bixisay sababta keentay dib u dhaca ku yimid booqashadii la qorsheeyey in wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Shiinaha Wang Yi uu 9-kii bishani ku taga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Afhayeen u hadlay safaaradda Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in go'aanka dib u dhigista booqashada uu ka dhashay isbeddel ku yimid jadwalka safarka wasiirka arrimaha dibadda, kadib wadatashi saaxiibtinimo oo dhex maray wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo tan Shiinaha. Waxa uu intaa ku daray in dowladda Shiinaha ay wax ka beddeshay jadwalka safarka wasiirka arrimaha dibadda, islamarkaana labada dhinac ay hadda ka wada hadlayaan wakhtiga cusub ee lagu soo beegaya booqashada tan. Safaaradda Shiinuhu ku leeyahay magaalada Muqdisho waxay hoosta ka xariiqday in dib u dhigistani aysan wax saamayn ah ku yeelan doonin xiriirka u dhexeeya labada dal ee Shiinaha iyo Soomaaliya. Waxay kaloo carabka ku adkaysay in Beijing ay muhiimad gaar ah siinayso iskaashiga istaraatiijiyadeed ee ay la leedahay Soomaaliya, islamarkaana ay si buuxdaha u taageerayso dadaalada dowladda federaalka ee lagu ilaalinayo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka. Shiinaha ayaa sidoo kale muujiyey diyaaru ahaanshiyihiisa inuu sii xoojiyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee uu la leeyahay Soomaaliya, isagoo tilmaamay in xiriirka labada waddan uu yahay mid waqti dheer ku dhisan kuna salaysan ixtiraam iyo dan wadaag. War-saxaafadeedka ayaa yimid kadib markii warbaahinta qaar ay tabisay wararka sheegaya in xaalad amni darteed uu wasiirku uga baaqsaday socdaalkii uu ku tegi lahaa magaalada Muqdisho, xilli magaalada caasimadda ah la xiray inta badan wadooyinka halbowlaha ah, taasoo ay dhibaato badan kala kulmeen shacabka caasimadda, tiiyoo la baajiyey socdaalkii wasiirka arrimaha dibadda.
Ee Shiinaha la filayay inuu ku tago caasimadda dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa booqashadiisa gobolka Geeska Afrika waxa uu ka dhul bilaabay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasoo uu kula kulmay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo wakiilka Israa'iil u joogaha Bariga Dhexe oo isaguna booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa. Waxaana taasi ay sii xoojisay shakiga markii uu baaqday safarka wasiirka ee magaalada Muqdisho, iyadoo warbaahinta qaar ay daabacday in Israa'iil iyo Itoobiya ay ku riixeen dowladda Shiinaha in ay baajiso socdaalkeedii magaalada Muqdisho. Waxaana qorshuhu ahaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinuhu ka soo duulo magaalada Addis, kadibna uu u socdaalo Muqdisho. Hase ahaatee, waxaa la arkay isagoo ka degay magaalada Daarusalaam ee caasimadda waddanka Tanzaniya, halkaas oo soo dhoweyn loogu sameeyey. Shacabka Soomaaliyeed ayaana si weyn ugu canaantay arrintani dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama iyadoo la xiray wadooyinkii halbowlaha ahaa ee shacabku ay isticmaalayeen kuna yaalay caasimadda Muqdisho, in haddana wasiirkii aanu imaanin oo baajiyey safarkiisa. Socdaalka diblomaasiga ugu sarreeya Shiinaha uu ku tegi lahaa magaalada Muqdisho waxa uu ahaa mid taariikhiya, maadaama oo muddo ka badan 40 sannadood aanu diblomasigani booqan gudaha Soomaaliya. Waxaana xilligani lagu soo beegay iyadoo Soomaaliya ay ku jidho dagaal diblomaasiyadeed oo ay doonayso in ay ku burburiso xadgudubkii Israa'il ay ku samaysay madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya, ka gadaal aqoonsigii ay siisay Somaliland 26-ka bishii 12aad 2025. Shiinaha oo dana kala duwan ka dhex arka arrintani ayaana si weyn isku garab taagay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo Somaliland ka urinaya xiriirka gaarka ee ay la yeelatay jasiiradda Taiwan oo Shiinuhu u arko qayb ka mida dhulkiisa, hase ahaatee macaamil la leh qaar ka mida dalalka reer galbeedka. Waa hagaag. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa bilowday inay ka daadguraysa gudaha Soomaaliya agab ciidan iyo shaqaalihii ka joogay, ka gadaal markii dowladda federaalku ay toddobaadkii hore soo saadhay go'aan culus oo lagu mamnuucay diyaaradaha milatariga iyo kuwa xamuulka kaargoga ee ka imaanaya gudaha dalka Imaaraadka Carabta soona gelaya hawada iyo garoomada Soomaaliya. Arrintani waxay daba socotay warbixinno sirdoon oo sheegay in diyaarad milatari oo Dubay ay leedahay ay qaab aan fasax lahayn u soo gashay hawada dalka Soomaaliya, iyadoo waday hogaamiyihii golaha kumeelgaarka ah ee koonfurta dalka Yemen ee magacooda loo soo gaabiyo STC, Caydaruus al Subaydi, oo baxsaday xilli la filayay inuu wadahadallo u tago magaalada Riyaad ee caasimadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay si rasmiya go'aankeeda ula wadaagtay waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana hadda uu bilaabay inuu la baxo agabkiisii milatari ee ka yaalay qaybo ka mid ah Soomaaliya iyo shaqaalihii ka joogay dalka. Sida ay ogaatay warbaahintu, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmiyaha u gudagashay inay fuliso amarka ka soo baxay dowladda federaalka, iyadoo ilaa iyo hadda ay dhowr duulimaad ka baxeen magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso si ay u daadguraystaan agab milatari iyo shaqaale ka joogay gudaha Soomaaliya. Ilawareedyo xilkas ah ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in ilaa afar diyaaradood oo agab iyo rakaab qaadaya ay ka baxeen magaalada Muqdisho, halka lix kalena loo fasaxay in ay Boosaaso ka daadgureeyaan wixii agab ciidan ah ee horay dowladda Imaaraadku halkaasi u geysay. Xiriirka Muqdisho iyo Dubay ayaa hadda ku jira maalmihii ugu adkaa, iyada oo Soomaaliya ay si toos ah ula safatay Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ku taageertay hogaaminta arrimaha gudaha ee dalka Yemen.
Sacuudiga ayaa si weyn u taageera midnimada dalka Yeman ee hoos timaada golaha hoggaanka madaxweynaha PLC, halka Imaaraadka Carabtuna uu taageerayay aragtida STC ee ku wajahan in koonfurta Yeman ay yeelato maamulka madax bannaan qaybaha kale. Si lamida qaabka hadda Imaaraadka looga raacdeeyey gudaha Soomaaliya ugana daadguraysanayo qalabkiisa milatari iyo shaqaalaha horay uga joogay, ayuu kaga soo daadguraystay gudaha dalka Yeman kadib markii dowladda kumeelgaarka ah ee caalamku aqoonsan yahay ay ka dalbatay Imaaraadka in muddo 24 saac gudahooda uu kaga baxo cariga waddanka Yeman. Si kastaba, xiisaddu waxay sare u kacday toddobaadkan kadib markii dowladda Sacuudigu ay taageerto Al Subaydi ay ku eedaysay khiyaano qaran iyo dacwado kale, taasoo la xiriirtay maqnaanshiyihiisa wadahadalka magaalada Riyaad. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la aaminsan yahay inay kala shaqaysay Israel aqoonsigii ay dhowaan siisay Somaliland, iyadoo Imaaraadka Carabtu ay ilaa wakhti dheer hagardaamooyin iyo jilaafo ay ku haysay dowladnimada iyo horumarka dalka Soomaaliya, halka dhinaca kalena ay isku muujinaysay waddan saaxiib ah oo ka shaqaynaya dowladnimada iyo xoojinta hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo Israa'iil ay u adeegsato kala qaybinta iyo tafaraaruqa dalalka muslimiinta ayaa sidoo kale wakhti dheer waxa uu caan ku ahaa faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo xiriiro gaara la yeesha maamul goboleedyada hoostaga dowladda federaalka, kuwaasoo uu ka dhaadhiciyey inay kasoo horjeestaan mowqifyada dowladda dhexe, isagoo haatan xiriiro gaar ah iyo joogitaan balla leh Somaliland iyo Puntland oo ku kacsan dowladda dhexe. Waa tahay, aan u gudba wararka kale ee xiriirka u dhexeeyaha dowladaha Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa toddobaadkani galay marxalad cusub kadib markii uu si dhaqso leh u kobcay, taasoo la filayo inay saameyn ku yeelato jihada siyaasadeed ee gobolka. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ah waddanka koowaad ee hadda dadaalka ugu adag ku bixinayaha sidii meesha looga saari lahaa aqoonsigii sharci darrada ahaa ee Israa'iil ay siisay Somaliland si loo ilaaliyo midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu bilaabay markii ugu horreysay inuu si toosa u soo farageliyo siyaasadaha gudaha ee Soomaaliya. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka shaqaynaysa in la mideeyo siyaasadda gudaha ee Soomaaliya iyo mowqifyada looga soo horjeedo xadgudubka Israa'il ay ku samaysay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka 26-ka bishii 12aad 2025, markaas oo ay Somaliland u aqoonsatay waddan madax bannaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinacyada ku kala aragtida duwan siyaasadda ee gudaha Soomaaliya ay qaarkooda ka aamuseen, halka kuwo kalena ay qaab dabacsan uga hadleen xadgudubka sharci darrada ah ee Israa'iil ay ku samaysay waddanka Soomaaliya. Qaar ka mida maamul goboleedyada oo u janjeeraha qaar ka mida maamul goboleedyada oo khilaaf adag uu kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey in aanay doonaynin in si cad ay u cambaareeyaan Israa'iil kana soo horjeestaan aqoonsiga Somaliland, iyadoo dhinaca kale ay sii xoogaysanayso kala aragti duwanaanta siyaasadda gudaha, maadaama oo dalka uu ku dhow yahay marxalad doorasho, dhammaadna uu yahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, maadaama ay ku jidho dadaal diblomaasiyadeed oo ay kaga hortegayso xadgudubka Israa'iil, waxay u aragtaa tafaraaruqa gudaha iyo kala aragti duwanaanta hogaamiyaasha Soomaalida inay tahay waddo kale oo fursad siin kadhaha kala qaybinta midnimada waddanka Soomaaliya, loona baahan yahay in dhexdooda ay mideeyaan aragtiyaha looga soo horjeedo xadgudubka Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Cabdisalaam Axmed Cali, ayaa haatan ku sugan magaalada Riyaad ee caasimadda boqortooyada, halka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA asna la filayo in saacadaha soo socda uu gaaro Sacuudiga.
Labada mas-uul waxay horudhac u yihiin wafdi ballaaran oo uu hogaamin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo booqasho rasmiya ku tegi doona Boqortooyada Sacuudiga. Safarkan ayaa ujeedadiisu ay tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo Riyaad, dib u eegista iyo dhaqan gelinta heshiisyadii hore iyo muujinta mowqifka Soomaaliya ee ku aadan taageerada istaraatiijiyadda horumarineed ee Sacuudiga lana xiriirtaha gobolka Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Ilo xogogaalaha ayaa xaqiijinaya in ajandaha kulamada ay ka mid tahay in boqortooyadu markii ugu horreysay si muuqata ay u fidiso kaalmo siyaasadeed oo la siinayo Soomaaliya, taas oo gudaha iyo dibadda ah. Sidoo kale waxaa miis ka saaran in Riyaad ay door ka qaadato isku keenidda dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, si buuxda u taageedho dowladda federaalka, fasaxda mashaariic horumarineed, islamarkaana ay Soomaaliya siiso taageero diblomaasiyadeed iyo mid amni oo xoog leh. Dowladda Soomaaliya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee si cad u taageera hogaaminta Sacuudiga ee ku wajahan xasilinta dalka Yeman. Toddobaadkan gudihiisa Sacuudigu waxa uu wax ka bedelay jihada siyaasadeed ee Yeman, isagoo dalkaasi ka saaray ciidamadii Imaaraadka, soo afjaray kala qaybsanaantii, islamarkaana gogol nabadeed u fidiyey dhinacyada ku dagaalamaya. Soomaaliya ayaa wajahaysa caqabada juquraafi siyaasadeed oo la mida kuwa Yeman, waxaana la filayaa inay ka faa'iidaysato taageerada Sacuudiga oo door weyn ka qaatay badbaadinta dalka Yeman. Dowladda Hindiya ayaa shaaca ka qaaday inay si buuxda u taageerayso madax bannaanida waddanka Soomaaliya, islamarkaana aysan wax niyada u haynin aqoonsiga maamulka Somaliland, iyadoo si cad u beenisay hadalhayn baraha bulshada ku faaftay oo ku aadan in New Delhi ay raaci karto tallaabadii Israa'iil ee aqoonsiga gobolka gooni ugoosadka ee waqooyiga Soomaaliya. Dowladda Hindiya waxay xiriir soo jireen ah oo taariikhiya la leedahay Soomaaliya, waxaana sii adkaynaynaa muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya Randhir Jaiswal oo ka hadlayay shir jaraa'id oo toddobaadla. Caddayntani ayaa timid maalmo un kadib markii waaxda xaqiijinta ee wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya ay meesha ka saadhay qoraal si weyn u faafay oo sheegayay in ra-iisul wasaare Narendra Modi uu wadahadal rasmiya la yeeshay hoggaanka Somaliland, islamarkaana Hindiya ay isku diyaarinayso inay aqoonsato Somaliland. Sidoo kale maalmo ka hor warbaahinta Israa'iil ayaa tabisay in kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, oo sannadihii dambe xiriirkoodu aada u sii xoogaysanayay, in Netanyahu uu ku booriyey dhiggiisa Hindiya in uu dal madax bannaan u aqoonsado Somaliland. Hase ahaatee iminka xukuumadda New Delhi waxay sheegtay inaanay waxba ku doorsanaynin xiriirka taariikhiga ee ay la leedahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, marnabana aysan niyad u haynin aqoonsi ay siiso gobol ka mid ah waddanka Soomaaliya. Hadal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey masaajidka Abi Hureyra ee ku yaalaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho maalinimadii Jimcihii shalay ayaa saameyn ka dhaliyey baraha bulshada, kadib markii madaxweynuhu uu sheegay in dadka Soomaaliyeed aanay ka dhaxaynin wax aan ka ahayn diinta Islaamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu ka jeediyey masaajidka uu wax kaga tukaday salaadii Jimcaha waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay dowladdu ku wajahayso faragelinta shisheeye iyo tallaabooyinka guracan ee ka dhanka ah midnimada iyo madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in dowladda federaalku ay guulo muhiima ka soo hoysay halganka diblomaasiyadeed ee looga hortegayo damaca guracan ee Israa'iil. Waxa uu kaloo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay si midnimo leh uga hortagaan halista faragelinta shisheeye iyo iskudayga in dalkeenna laga sameeyo saldhigyo sharci darraa oo laga hurinayo colaadda gobolka.
Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu ku guda jiray hadalkaasi waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad kala qabaa'il ah, kala deegaana, kala dana ah, balse waxa kaliya ee mideeya ay tahay diinta Islaamka. Hadalkaas madaxweynuhu waxa uu ku muujiyey in aanay jirin gacaltooyo iyo xigaalnimo kale oo ka dhaxaysa dadka ku hadla afka Soomaaliga, hase yeeshee ay yihiin dhammaantoodba dad haystaha diinta Islaamka. Hadalkaas ayaana falcelin ka abuuray baraha bulshada, iyadoo inta badan laga isticmaalay gudaha Somaliland, iyadoo la tilmaamayo in madaxweynaha Soomaaliya uu qirayo inaanay jirin wax ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed haddii ay ahaan lahayd dowladnimo iyo waxwadaag kale, balse ay ka dhaxayso oo kaliya diinta Islaamka, taasina ay tahay mid ka dhaxaysa dalalka Muslimiinta si lamida Carabta oo kala dowlada ah iyo kuwo kale oo ku yaala qaaradaha dunida. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.